Weerarkana waa la qaadayaa, waana la gelayaa dagaalka. Wakaa.
Waata Casab bay aad afka ugu dhufteen, bal Eritrea ilaa hadda wax jawaab ma laga hayaa?
Ma Eritrea waa ka jawaabtay, laakiin dee Eritrea warkaas war u yaalla ma aha, dhaga dameeraad lagu maqal wey.
Waayo?
Waa sugayaan iyagu.
Ma u diyaarsan?
Iyagu godod bay sii qoteen. Etoobiya horta fiiri meeshan eeg, 2,300,000 baan ku iri oo ciidana bini aadan maanta suuraysan kara miyaa jira?
Waata.
Inay Etoobiya leedahay 2,300,000 oo ciidana, innaga 300 baan maqalnaa. Etoobiya yoomiye yoomiye ciidan baa tababar loo soo xidhaa. Qof xogta Etoobiya hayo un baan ogaan karaa, qof kale ma ogaan karo. Si dhab ah Etoobiya yoomiye qoraxdii soo baxdaba ciidan baa tababar loo xidhaa, kuwo kalena waa la xareeyaa.
Oo dadka o dhan marka ma la askareynaya?
Maya, 10 milyan baa la askareynaya.
10 milyan.
Hadda ciidanka Eritrea, waxaan jeedaa dadka Eritrea iyo ciidanka Etoobiya isla eg.
Hadda marka waxaan taya ahaan san yihiin marka?
Tayadooda waa gooni, kolley waa bani aadan dee soo ordahaya. Hadduu bani aadan soo ordahayo oo xiiran, waa cabsidiisuu leeyahay.
Oo qori wata.
Oo qori wata. Ha gara heerka waxtarkoodu gaarsiisan yahay waa gooni waaye. Etoobiya laakiin waxay rabtaa 2 milyan oo ciidana inay u sadaqayso Badda Cas. Way ka go'an tahay, sababta maalinkiiba 5 milyan baa dhalanaysa, wax ka yarayn aduu maalinkii ilaa 200. Sanadkii Etoobiya waxaa ku beeraysa 5 milyan baa ku beeraysa maalin walba. Markay dhashaan 1000 ilmood ama 10,000 oo ilmood ama 20,000 oo ilmood, faray baa ka batay. Abiy Axmed marka waa xisaabtamaya, caqli buu sugayay. Koo horta 2 milyan oo nool nool maanta oo calooshoodu cunto u baahan tahay inay horta baaruudu leefto.
Hey. Ma dadka la yareynaya?
Ha, waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda, duniduna way isticmaashaa, sababtoo dadkan qoodin bay u baahan yihiin. Milyuun ciidana oo dirays u baahan iyo dhar oo guluusyo u baahan, oo guluusyuhuna lacag yihiin, xadhgaha kabaha ay ku xidhan yahaanna ay lacag yihiin, oo xadhga u baahan oo kaba u baahan, maxaan dhar u baahan, busto u baahan, gaaweeto uu ku rito, maxaan ku idhaahdaa baashi bajada ku rito u baahan. Yani waa dareemi kartaa, waa kharash waay. Etoobiya kama baxay. Etoobiya waxay rabtaa 2dan milyan horta Casab inay ku qabsato, dabka ku shubto, mid uusan kii noolaadana iyagaa dhaawac tiraya, kii la qabtana dib ugu soo noqon maayo Etoobiya. Meeshuu joogu culays ku noqonaya, sidii kuwii Tigraagu ay qabsadeen oo kale. Tigraagu 20,000 bay qabsadeen, soo maha? Idinkaa leh baa weligaa miyaad ka maqashay Etoobiya maxaabiis baana laga hayaa?
Waat.
Horta ma ka maqashay?
May.
Ma waxaa weye waa Photoshop buu yidhi Birhanu Jula. Soo agare. Haddana waxaa weeye 2dan milyan baa la isdhaafinayaa, laakiin 2dan milyan waxaa la rabaa meel in lagu qabsado. Tirada Etoobiya uguma jiraan. Marka meel Badda Cas baa la rabaa in lagu qabsado. Ma lagu qabsan doonaa mise laguma qabsan doono? Waa su-aal, waa gacan uur ku jirta. Muhiimaddu marka waxay tahay Etoobiya 9-ka bisha wixii ka dambeeya waa weerar.
Waa tahay.
Ama sanad ha ku gaadho weerarkaasi ama saacada ha ka dambeeyo, laakiin go-aanka dagaalka iyo maxaanku idhahdaa weerarka Eritrea wuxuu ku xidhan yahay oo uu ku lifaaqan yahay oo uu gadaal kaga qoran yahay marka lasoo gebagabeeyo biyo xidheenka.
Waa tahay. Dagaalka waa khiyaano, waa la isgaadaay. Etoobiya inay marka sheegsheegto oo badii baan qabsanaynaa oo dagaal baan qaadanaa ay dhahdo, iyada lafskeeda ma mise kaya celiya?
Maya. Maya, awood bay isbedaysaa Etoobiya.
Awood sotiya Tigrayga sanadkii Lagu galay.
De maya. De ha, waa xilligaas waa la gaaday.
Hadda way soo jeedaa miya?
Hadda waa waxaa weye 2,300,000 oo ciidan haysta Etoobiya. Bini aadan heli kara maanta ma jiro. 2,300,000 oo rabta inay malayacni u dhimato, canjeerada, xabadda canjeerada u dhimanaysa. Adduunka dal haysta ma jiro. Maraykanku waa 1,500,000 baan u malaynayaa ciidankiisu.
Hey, Maraykanka ka ciidan badanta Etoobiya?
Etoobiya way ka ciidan badan tahay in badanna, laba jibaar. Marka muhiimaduse waxay tahay in yani wax macno ah oo badan oo hadda yani laga gaari doono aan la hubin. Eritriyaanka way la socdaan, Tigraagu way la socdaan, Xabashidu way la socdaan. Etoobiya iyadii baa gudaheedii gubanaysa, haddana bad raadinaysa oo maalin walba ku hanjabaysa. Anytime, any minute ayaa dagaalku u bilaaban karaa, saacad kasta. Yani ciidanku diyaar ah, nin walba kabahaaga iyo maxaan ku idhahdaa ku seexo, qolfahaaga kale ku seexo, saacad kasta dagaalku dhaqaaqi karaa. Soo ma garan? Addis Ababana rag baa usoo socda.
Ma lasdaba marka?
Waa isdabamar. Adoo Casab bay kuwana Addis Ababa usoo socdaan. Yani meeshan waxa waaye waa hawl adduun baa taalla.
Aad iyo
Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaynaa in Etoobiya baddeeda ay soo ceshato.
Soo ceshato.
Ha.